Weji male.
Bagaa iigu sheegtay.
Dadka Lagaagama baahna meesha maanta.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso Amiiraay. Waxaa qosol ee mataqaanaa?
Hay.
Waxaa qosol ee mataqaanaa? Waay aan horta Maxamed tan ugu horeyso aa ugu qaatay go-aanka waxay tahay intii fadeexad social media ay geli karto waa ii gashay, intii ceeb social media ay geli karto waa ii gashay, intaa fadeexad dhex taagnaan karo. That's why Maxamed go-aan ugu qaatay inaan maalin walba ceeb iyo fadeexad dhex taagnaan. Intaa ceeb iyo fadeexad social media iga raacday ha iigu ekaato.
Waa run.
Ceeb dambena ma rabo, fadeexad dambena ma rabo. Xataa isaga afar naagood yaa inuu dhegta ka afar naagood inuu qol iskugu xareystay oo sharmutooyne lacagtooda maanta soo xabsi uguma jiro. Bagadhe baga buug naxariista u fiiriya, xabsi ugu tagaa isdhahay baahi ayay socotay i keene uu dhahay saakoo dhan, laakiin uguma tegaayo, uguma tegaayo.
Afar naagood haddaad isku hanaaqdeen qudhigeega, Daahir lacagta wuxuu siiyey inuu ku qaboobo ayuu Daahir lacagta u
8,000 uu ka soo qaatay, muxuu ahaaye, uu ka soo qaatay gabadhii joogtay Hargeysa Xamar, tumasho iyo naaguu ku baabi'iyey. Haddana lacagtii yareed oo Aabadaahir uu siiyey soo kalaabku muu tegin?
Kalaab buu ku tegay. Wallahi arrinka waa lagaa qarinaya, Khadiija, runaan kuu sheegaya.
Habeenkii anoo jiifo oo Maxamed intuu iga dhuntuu kalaab aadi jiray.
Waa wallaahi.
Moogid.
Waxaa la yiri ninkii kiristaanka la xirayba.
Adigoo jiifa Ayuu bal ka waran.
Meeqa jeer aan ku qabsaday? Haa, anoo jiifo meeqa jeer aan ku qabsaday?
Hay.
Meeqa jeer aan ku qabsado igu inkiray, marna aanu ku cadeeyey oo dar Ilaahay u dhaaf isla waa ninkaaga Khadiijo. Maanta ma social media waxaa la imaanaya ninkay kalaabu aaday haliga furo.
Hay.
Laakiin waa taasaa ceebtiisa maanta soo baxday. Dadkii lahaa Maxamed waa nin fiican, waa nin masaakiina, waa nin saara, afar naag intuu qol iskugu geeyey, yaa afar naag intuu qol iskugu geeyey, maanta xabsi ba buugu jiro, way kugu macaataane. Aakhirkiisana Maxamed candhadiisaa dilayso. Haddaa kule warkeyga meel ku qor Maxamed aakhirkiis.
Maya. Khadiijay, eeg, xanuunaa jira hadda, maad ogtahay Itoobiyaankan aad ay xanuunku ugu badan yahay.
Haddana difaaca ma xirto asaga.
Oh my God.
Difaac ma yaqaano.
Difaac maxaa laga wadaa yacni? Kaniin.
Anaa ku cunaa miiro, anaa ku cuno. Haddaa difaac aqoon, anaa adi xatee ku cuno. Anaa noocaas wejigaas ila imaanaya Amiiray. Amiir maxay wejilaay tahay? War walaalyaal oo daraamaha Soomaali Maxmed dhuubta.
War Wallahi waa lagaa qarinayay, Khadiijay.
Wax walba daraamo cusub waa isku soo daba dhacay baasha.
Wallahi Khadiijay, waa lagaa qarinayay, runaan kuu sheego.
Sug codka daare.
Somali. English? Yeah. Okay. السلام عليكم ورحمة الله. حبيبي iska waran, ma fiican tahay?
English.
English.
Yeah, English.
No speak English. He no speak English. Somali. English?
Yeah.
Okay. السلام عليكم ورحمة الله. حبيبي iska waran, af Ingiriisi kula hadlaya, ma ogola af Soomaali ka wadhe. Xabiibi, maxaa dhacay? Daahir, Daahir isoo sheeg, cod isoo duub. And I am in the police station and tell to the my uncle Dahir what will be happen. حبيبي, please حبيبي, help me. الله يخليك حبيبي, help me. تليفون كان iga soo wac, iga soo garaac WhatsAppkiisa and tell to him to see my case is what's the problem. Ka wadhe. Markaasaa usoo sheeg xabiibi, ku sugay nambarka xabiibi, igu soo wac, igu soo warceliya, ha iga hadhin xabiibi, ha iga hadhin. Waana soo booqan karta, waa iman karta, waa dhibani, and you can tell to him everything, to the uncle Tahir. Anigu soo warceliyo wuxuu kuli maxaa isoo sheeg xabiibi, ah waa ku sugaya, soo sheeg.
Wallahi Khadiija waa miskiin.
Abtigee Daahir Calasow hadduu nin candhadiisa xabsi geysay uu soo daayo, wallaahi oo bilaahi oo talaxta inaan sheeganaynin, inaana sheeganaynin.
Wallahi Khadiija waa miskiin, wallahi Khadiija waa miskiin. Waajibkii dumarnimo waad gudatay, Khadiijay.
Waa u sheegay ana xal xataa Abudaahir waa u sheegay moogta Maxamed uu xiran yahan dhehee qof aa ceesh soo wada cuna iska dhaafe, ma qof bilaadan, ana qof bilaadan oo dhibaataysan xataa kuma fiiri karo.
Okay, lacagta waa imise, Khadiijay? Maxaa sameynaa dee?
Dee lacagta wuxuu ku leeyahay, fiiri, ninkaasaa xoola. Ani hadduu runta ii sheegi lahaa, runta inuu ii sheegto marabo. Hadduu runta ii sheegi lahaa waa caawi lahaa, moogtahay. Lacagta wuxuu kuleeyahay hadda wuxuu kuleeyahay 3000 uu kuleeyahay.
Mee lacagta waa 3000 naago laguma kaxaysto 3000e habeen.
Maya, fiiri, fahan, fiiri, meesha nisuu wax u sheeg wuu garan layaa ninkaa, ma fahantaadi?
Maye.
Laakiin hadduu aan runtii sheegi lahay, dhihi lahaa Khadiija intaasaa ii haystaa, abaayo macaantoy, waana xabsi. Wallaahi oo bilaa tala, haddaa awoodo waa ka bixi lahaa, Amiiro, haddaa awoodo waa ka bixi lahaa. Laakiin $3000 uu idhaani been uu ii sheegay, mogti si saxan wax iiguma sheegin. Hadda adaa wax ii sheegtay.
Aniga waxaan kuu sheegaya wax 3000 ma noqon karto. Afar naagood qiimahoogu waa imise xagga Etoobiya?
Naya, meeshaan adi naagta ugu qaalisan $20 waay.
Naagta ugu qaali $20 miya?
Waa.
Okay, soo xisaabiya afar naagood oo mi 20, walaalayaalo.
$40 ay noqonaysaa.
May.
Haa, 40 naagood $80 ay noqonaya.
Waxaan kuu sheego, inta hadda wacdid maqashii, waxaa dhahdaa $100 maan kugu soo sii dayn karnaa xabsiga ya? Haddii haa la iraahdo, sheekadu waa okay, 100-ka doolarna waan diraynaa, dhib ma leh.
Waa dirayna caadi ah. Anaa ka bixinaya xataa taas.
Haa, 100-ka, malaakiin naag 3000 la siinayo.
May, ma jirto waxaa. Sug, sug, waa weydiinaya, waa wacaynaa, sug.
Oo bahalkaagiyaaba markaa khalad waaye waxaasi. 3000, saddexna afar naagood.
Lambarkaa u yeerinaya, sug yaa Amiira.
Yeeriyo la hadal, waxaa dhahdaa heedhe $100 baan haynaa, imaan kusoo sii daynaa.
Haye, waa kusoo laabanaa, sug marka.
Naagiya waxaasaa soo hadal qaadin oo kale. Khadiijana way sheegtay.
Amiira waxba igama qarisanaya.
Aniga wallah waxba kuma qariya Khadiija.
Hello, how hello.
Hello.
How are you?
Hello.
Hello.
Yes.
Yes, my brother, and where are you, and Mohammed?
Mohammed, I send you on WhatsApp location, police station.
Firi, one minute, one minute, she's call you, Mohammed.
Okay.
Haye, thank you. Sug marka, uuna soo wacayaa, asaan soo wacay, sug. Waa liigu keenaya. Maxaan dhahaa? Waxaan leeyahay Maxamedow.
Waxaan u baahanahay qof English aqaana oo ninka askariga English nogula hadlo, oon dhahno imisaa lagu haystaa qiimaha lacagta.
100 dollar.
Ninka qudhigiisa inaan la hadalno English baan u baahanaa, wax aqaana.
Oh,
Maxaa Maxamed baan u maraynaa.
No. Ninkii dee ninkii oo muxuu ahay Ethiopia joogo lacaga ninka oo Ethiopiaanka waxaa lagu dhahay lacaga ku siinayaaye, saas ku dheh. Waxaa ku dhahdaa $3000 lagu suliile. Anaa shala weydiiyey ninka Ethiopiaanka, markaa weydiinay $3000 uu ii sheegay.
Marka isagoo afar naagood heedhe la soo raaxaystay ayaan 3000 oo aan u raacinaa iyo adigana kuu raacinaa weliba.
Waaba nin kaasi jannadii adduunku weele, jannadii adduunku weele. Afar naagood iyo hal naag iyo muxuu ahaye, laa ilaah, jannadii adduunkaaba toos loo siiyey.
Maya dee, Khadiija. 3000. Haade eeg, 3000 iyo afar naag isagoo soo raaxaystay adig na waxaasoo kale uma joogi karnay. Madkhabadan Soomaali kasoo xiranaya timihii yaaba iyo caddaadee. Sii wad arrinkaas.
Amiir miskiin, wallaahi bilah, walaalayaal, waa yaabare. Fiiri, awal daraamada anaa ku jiraya, daraamada anaa kow ka ahaa. Daraamo walbo la keeno anaa daayatarka ahaa.
Arrinkaa waa lagaa qarinaya.
Daraamo walbo la keeno daayatarka Khadiija eeg. Hadda Khadiija daraamadii way ka baxday. Aniga Soomaali weyn, Ilaahay ka cabsada. Ani meel geesaa daraamadii ka istaagay. Bal hadda kadib Khadiijo inay reero daraamo tahay, ee inay Khadiijo social media soo fadhiisatay, qof bili-aadan lacag weydiisato, ee inay Khadiijo hadda kadib social media ka tuugsato. Idinkaa Khadiijo tiraahday waa tuugsataye. Bal hadda kadib aa arkaysiin Soomaali Maxamedey. Aniga Maxamed faraha ka qaaday. Maalin walba ani daraamo ma dhex joogi karo. Daraamada social media igu imaato mid ka weyn maalin walba aniga guri igu haysataa. Ta social media igu dhex imaato mid ka weyn anay maalin walba social media waxay u haysataa guriga dhexdiisa, oo Maxamed maalin walba qorshihiisa degaa maalin walba qorshihiisa.
Khadiija ay Arrinaan kuu sheegayaa Khadiija, waxaan kuu sheegaya, waxaa la rabaa sheekada in adiga lagaa qariyaanu rabnay ahayd oon calaaduul aanu kuu kaxayno Soomaaliya. Markaan ku geyno arrinkaa inaanu sheegno.
Ma fahamtay? Oo Maxamed naagaha lacagtaan ka bixino ayaan isku raacnay ahayd, laakiin anigaa diiday oo dhahay Khadiija.
Abooyda iyo waxaa ka gaarsiiye Xanta.
Hello.
Halo, Lela suu Maxamed
Hello.
Haa Maxamed. Ismaan ismaan weydiina maxay noogu dhiib ku dhan waa hal noogu dhiib ku dhan. Marka walaalayaalow, aniga daraamada waan ka baxay, filim drama aniga waan ka baxay. Qof waxaa noqday gooni meel u taagan saacadda laga bilo anina grow amana grow. I am single nima, single nimada igu soo dhaweey walaalayaalo.
Maxaa singalnimo singalnimoa soodiga hadda war adiga tag quraaci maaba diyaarinaya. Ya Khadiija, ka waran xanta fresh? Noo fur codka, codka noo furtee, codka dhegeysan furtee.
How much?
$1,000.
$3,000. Okay, 3,000 ama 3,000. Okay, no, 300.
What?
300 ama 3,000.
3,000, 3,000.
Okay, hey, thank you.
From me, 3,000.
Okay, my brother, one minute, one minute, Mohammed. So she's called me, Mohammed. One minute, please.
Okay, he's in prison, no food, no water. Okay, prison. Go give him water.
I pay for you. Don't worry, I pay for you. Don't worry. Okay.
If you pay, no problem. Mohammed out the prison, no problem.
Okay, I thank you.
Thank you.
Ay. Cunto ma haysto, biyo ma haysto, anaa laakiin hadda kugu geenaya isugu dhehe. War Ingiliista afar xabo baa la yaqaanaa, afar xabo.
Askari weyn.
Feer iyo laadinka lala dhaco. Feer iyo laadinka lala dhaco.
Waaba askari waaye, maxaa ka galay biyihiisa iyo wixiisa? Maxaa ka galay? Isagu waa askari, ninka wuu xiran yahay, eeg.
Waa askari lacag loo sheego layiri 3,000. Ma Soomaaliya saddex afar, Allah Allah, adduunkaana la yaabarahay ninkuu caqli xumaa. Ma Soomaaliya 3000 ka bixinayso? Sugooyaa la hadlayaa.
Uu raaxaystay, 3000 ha layga bixiyo wey. Leef baan ku jiraa.
Hooyo. Hooyo baa xanta gaarsiinaye. Hooyaday maxaan ile waan jeclaaye. Ma waxaasoo kale maa la iska qariyaa ina adeero? Waxaasoo kale maa la iska qariyaa? Hooyaday macaan baa gaarsiinaye, inaan ka dabageeyey baan rabay, ogaatay waan ogaatay. Marka bilooyina lacagtooda intii bixileedaa la iska rabaa.
Waa ku
Amiir markaa le $100 buu lagu soo day karaa, $100 buu lagu soo day karaa, $100 haddii lagu soo day karaa xataa naaya dhilooyina lacagtooda baa bixinaani. Ma bixinaayo.
Maxamed, Khadiijo lacag miyuu ka uriyey? Maxamed, Khadiijo lacag miyuu ka uriyey? Maadi maqashaa Khadiija? Maadi maqashaa?
Ku maqlaa.
Maxamed, Khadiijo lacag muu ka uriyey ayaan idhi.
Haa, lacagtu iga wariyay xataa markaan xaa haystaa walaale.
Inanta ayaree madida yaa hooy hooyo hooyo ahaadhe madi ay u tahay natani.
Alla ba'aye, waxaa la yidhi ka sheekeeye Amiira keen tuseeba, ka sheekeeye leefka inta hadda ku jirnay meel ordoday. Abaayo, Soomaalidan xeetaa ma waasheen meesha sheekaa kuwa.
Shaqadooday qabsadeen, waa shaqaale wey.
Waxaad ku sheegi
Shaqadooday qabsadeen, laakiin inay aniga qaryaan bay
Haa, waxaa la mataqaanaa, waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaa la mataqaanaa Itoobiyaanka shuunka xataa injira ka gashaa la dhahaa, iskama dhaqaan. Ma ogtahay commentiga hadda lagu soo qoraayo?